Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo weheliyaan agaasimaha cashuuraha beriga iyo ku-xigeenkiisa ayaa kormeer ku soo maray waaxaha cashuuraha maaliyadda ee shanta degmo ee caasimadda Hargeysa, iyagoona soo indheendheeyey sida ay u socdaan shaqada cashuur qabadka ee waaxaha cashuuraha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta waaxaha cashuuraha ee caasimadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga Khadar Maxamed Maxamuud ayaa ka waramay ujeeddada kormeerkoogani.
Waxaan idin socodsiinaya horta wasiir in ma garanaysaa cashuur bixiyaasha reer Somaliland maanta cashuurta ay dhammaantood diyaar u wada yihiin oo dad cashuurtii wada bartay ay yihiin. Taa waan idinku soo dhaweynayaa, waanaan idinku bishaareynayaa. Waxaanan jeclahay rajiimkan cusub ee iminka Muuse Biixi hogaaminayo iyo maamulkiinan cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo agaasimaha cusubba, waxaan rajaynayaa idina inaa halkii aanu wadnay kor uga sii qaadi doontaanoo.
Maxamed Xasan Saleebaan, agaasimaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa isaguna bulshada ku booriyey inay soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday.
Ujeeddadaynu halkan u nimi waa laba arrimoodun. Waxaynu gallay sanad cusub, sanadkii hore wuu dhammaaday. Waxaynu doonaynaa dadweynaha reer Somaliland inaynu ku baraarujinno inay gaadhay waktigii cashuur bixinta dhammaan cashuurihii. Yacni ma jiro wax cashuura oo cusub aynu ummaddeena kusoo rognay. Cashuuri waa intii aad taqaaneen, waa sidii fiicneyd ee aada u bixin jirteen. Waxa weeyaan waxaynu gallay sanad cusub, waxaynu gallay cusub, xukuumad cusub baa inoo dhalatay. Ballanqaadyo fara badan baa jiray. Ballanqaadyadaasi waxa fulinaya uun cashuurta aynu bixinno sida aynoo bixinno. Marka waxaynu dadweynaha reer Somaliland ku dhiirigelinaynaa uun sidii fiicneyd ee cashuurta aada u bixin jirteen iyo si kasii wanaagsan inaad u bixisaan, in waktigii cashuur bixintu taagan yahay.
Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha dardargelinta ee wasaaradda maaliyadda.
Saaka kormeer baanu shanta degmee magaalada kusoo marnay. Kormeerkaygaasina wuxuu daaran yahay dardargelinta dakhli ururinta, in dakhligii la ururiyo. Cashuur bixiyaashana kelmad halkan ayaanu uga jeedinaynaa, kelmadaas oo ah inay xisaab xidhadoodii keenaan 2017 si cashuurtii income taxka amba maxay ahayday faa'iidada loo qiimeeyo, maxay ahayday loogana qaado. Marka muddo ay ugu dambeyso bisha February amba bisha labaad ilaa ugu dambeyn bilowga maxay ahayday March inay xisaab xidhadoodii keenaan, kadibna ay maxay ahayday xafiis maxay ahayday shirkad waliba ay degmaday ku taalo ay kusoo xareyso si cashuurtii looga qabto. Ganacsatadu cashuurta profit income taxka amba cashuurta maxay ahayday faa'iidada, ta maxay ahayday mushaaraadka ku dhacday payroll taxka la yidhaah, intuba waa cashuuro fudud marka loo eego cashuuraha gobolkan aynu ku nool nahay la qaado. 10% baa la qaadaa maxay ahayday faa'iidada, 10% ayuu sharcigeenu dhigayaa, halka gobolada inagu xeersan amba waxaan uga jeedaa dowladaha inagu xeersan ee gobolkan Geeska Afrika ay inta udhaxaysa 20% ilaa 30% ay tahay. Marka cashuurteenu waa cashuur aada rate-ka amba maxaa ahayday xaddigaa laga qaadaa waa xaddi aada u yar, ayna u baahan tahay in xaddigaa yar aan lala habsaamin. Weliba maxay ahayday ganacsatada waaweyn inay cashuurta iska bixiyaan profit income taxka la yidhaha, afkeenana lagu yidhahda cashuurta macaashal macaashka ee sanadkiiba mar la xisaabiyo.